Si kale ugaga hor yimaadaanba reerkan Yusra ah inaanu Harti dambe soo dhexgelin, xataa ayna gurmad ugu imaan karin, xitaa ayna dhaqaale noogu imaan karin. Meesha hadday ka tagaana aanu target ka dhigano, waayo awoodu ma yeelanayaan markaa xataa inay ina Bixi hadduu soo noqdo mucaarad kuma noqon karaan. Annagaa xidhxidhayn, annaga miyay noo soo gelay? Xaggay tegayaan marka? Etoobiya way ka soo xidhan tahay. Hartigii ay markii hore ay sheegan jireen oo isku hadlan jireen ma jirayso. Annagaa daaqadda ka saarayna gebigoodoo dhan. Marka horta laba aabud culus waana filinkii markii horeba loogu dan lahaa. Waa la ruxruxay, waa la ruxruxay. 30-ka sano oo soo socda wallaahi inay dib u maqlay been ii sheega. Haddana intan yar oo dowladoodan waxa weeye dowladdan Garxajis 6 months, 8 months baanu annagu u qabanay. Annagaana soo burburinaa. Kow annagaa ka ah nimankii Habar Awal hala keeno meesha. Nimankaas kursigooda ha haysteen, ha joogeen galbeed, ha joogeen waxa weye. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ayagu mayay wadi karaan? Iyagu mid bay diidan yihiin. Ayagu siyaasadooda waxaan loo fahmi karin. Etoobiya heshiis lama aha, annagana heshiisna lama aha. Soomaaliya iyo Jabuuti, ninka Jabuuti haysta ee Ismaaciil buu hadda gacantooda saar laleeyahy. Laakiin filinkaasi waa filinkii odayaasha Habar Jeclo markii horeba ay ka shaqeeyeen oo ahayd arrimaha in hoos loo dhigo, layskuna dayo. Laakiin miyay ka badbaadayaan dagaal gudaha ee ka qarxaba? Miyay ka badbaadi karaan? Kama badbaadi karaan dagaal gudaha ka qarxa, kama badbaadi. Si walba xataa dagaalada hareeraha ka socda hadday istaagaan, at least waxay noqonaysaa awooduma yeelan karo inuu cid hubka ka dhigo. Waxaana uu sameeyey xitaa reerkiisiiba hadda maleeshiyaad noqday. Waxaasina waxay keeni doonaan marka dambe inay iska hor yimaadaan. Macnaha simply waxay kutusaysaa meesha uu hadda isaga laftarkiisu la maray. Marka Ciro marka ma badbaadi karo. Yusra Hartina hadda Harti dambe dib u sheegan doonto. Yaa 94-kii hadday noo soo carareen oo lahaayeen reer Shaxaaq bay isugu kaaya tegeen. Markan cidda keliya oo ay hadda waad arki doontaa, cidda keliya oo hadda ay jaal leeyihiin oo ay la socdaan waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa laga soo jaraya. Habar Jeclo saddex qodob, afar qodob bay ka doonaysa iyaga. Kow, in wadada la furo, waa laga soo diiday, annagaa soo diidnay. Saddex, inay yidhaahdaan bahalka la sameey. Saddexdii ay kule Habar Jeclo wixii ay Ciro ka doonaysay intaasayba ahayde. Mar hadday meesha ka baxaan, dagaaladiina sii daba dheeraadaan, ma joogi karto. Reer galbeedkooda waa inay isaga laabtaan. Arrin ka duwan waxa weeye tan iyo tii hore yaa u roon Habar Jeclo? Muuse u roonaa. Muuse wax walbo, Muuse xitaa dagaal wuxuu ahaa mataqaana nin xoogaa yaro furfuran oo dee meel walba dhaqaalena wuu hayst. Laakiin Ciro hadda maanta cashuur cidi ma siiso. Magaalada ganacsiyeedka Ceerigaabe ee dhaqaalaha ay ka urursan jireen oo billions dollar ka qaadan jireen ma jirto. Staag baa lagu sameeyey. Taasaaba waxay uga daran tahay wax walba. Maanta inuu baryootomo yidhahdo wadooyinka hala furo, maxaanu wadooyin furnaa? Ma suurtagalba? Maya. Waana wixii uu iyaga u ballan qaaday Habar Jeclo. Waxaan rabnaa marka inay soo hungowdo, ay ku soo hungowdo arrinkii Cero iyo Yusra Hartay ula carartay ee ninkiina Biixe ee ay libaaxa ay kaga carareen, inay kusoo hungoobaan baan rabnaa. Dagaalkii sidii buu u socdaa, kama istaag. Weliba haddeeruu dagaalkii laba jibaarmay, ma haddeeruuba dagaalkii laba jibaarmay. Yaa Muuse markuu joogay wayba yaraayeen dagaalada hadda dhacay aaga Boqodharkeyn iyo wixii ka dhacay maana ma jirin. Sanaag oo dhan dagaalkama jirin, wayba laba jibaarmeen. Marka maxay faa'iiday Habar Jeclo? Waxba ma ay faa'iideen. Marka haddeerto rag badan oo khubro ana meesha waa joogaan still. Raggii Muuse la shaqeeyey oo dhan weli waa joogaanoo waxay yidhaahdeen hadda 30 beri baanu kuu qaban, 100 maalmood baanu kuu qabanay bay dheheen. Yaa mid baa hadda soo qoray 257 ilaa 300 oo askari ee ka tirsan ciidamada ku sugan furinta Dacawaley, Xawaadle way maanta iska waa la sheegaya in yaa waana idin tusi doonaa. Siyaasad ma naqaano. Muuse siyaasadiisii markii Muuse uu meesha ka tegay waa la arkay. 6dii bilood oo ugu dambeysay Muuse siyaasaddu aad bay uga jiiftay. Cid walba way garan kartay Muuse in markaa meesha laga helayo, cid walbana way saadaalinaysa, waa la eegi. Laakiinse hadda odaygan Muuse Cabdalle ee joogo siyaasadiisii waa diblomaasi. Waxaasi bikh soo dhammaatay, waxaasi waa soo dhammaatay, waxaasi waa soo dhammaatay. Marka dhibaatada hadda ugu badan oo isaga haysta waa dhaqaale la'aan. Wuu dhiigbaxaya, wuu dhiigbaxaya. Markuu eeg, annaga hadda wax iska kaaya bedelay male. Ceerigaabana markii hore canshuur kama aanan qaadi jiro, dhaqaale nagama soo geli jirin. Meel kale oo hadda ma garanaysaa laysku haystona ma jirto oo kale.
Way jiraan arrimo military oo gobolka ka jira. Maasha Allah, meel wanaagsan bay marayaan. Laakiin isagu hadda saddexdii qodob oo nimanka markii hore ku ballan qaaday oo ahayd maxaabiistana waa soo daynayaa, wadadana waa in la furaa, arrimaha noocaas oo markii hore uu doonayey arrinkan in nimanka galbeedka jooga canshuurta dowladda, magaranaysaa, nimankan Habar Awalo ee inta badan kastamada bariga, magaranaysa, dhaqaaluhu uu kasoo geli jiray in xaggan loo soo raro, saasuu rabay. Anaana idinku iri markii horeba saasay rabeen Habar Jeclona, saasay rabeen. Waayo Habar Jeclo afartii tuulo ay deganayd waa laga guuray. Hal gaari oo mara male, hal gaari oo nafar Ilaahay abuurto oo maray male. Mid wax soo wada maahaanoo bariis iyo in yaroo raashin u keenaya male. Indhaha isku qabsadeen faankan iyo bakbakdan iyo wallaahi bilaahi wax ka jira inaan maadare hoostoodaa biyo maraya. Way ba'een, way hoogeen, shilin kuma hadho. Ma afartan iyo qof oo qurba joogta abaa waxay ka fargarayn karaan waxaas oo dhan? Ma ka fargabayn karaan. Dalka deegaanku wuxuu ku xidhnaa isu socodka dhaqaalaha maraya, isu socodka dhaqaaluhu halbowlaha imisaa lacag ka soo geli jirtay? 1 milyan lacag ku dhow baa laga yaabi jiray inay weekly uga soo gasho. Gaariga marayey, ka degayey, ka karaysanayey, ka cuntada keenayey, ka qudaarta keenayey, safarada, waxaasoo dhan waxay ahaayeen qofkii Boosaaso ka soo baxo dee halkaas ku nasan jiray, wax ka qadayn jiray, deegaankii baa wax soo geli jiray. Laakiin hadda ma jiro. Marka iyagu waxay doonayeen dowladdan bariga ay ka samaysteen ee nimankan Yusra Harti iyo nimankan Habar Jeclo inay bariga yidhaahdaan ka dhigaan barwaaqa sooran oo galbeedka ay ka guuraan. Laakiinse waa laga yara caqli badiyey, waxaa loogaga caqli badiyey. Annaguna dee waxyaabaha noocaas oo kale marka hore dee kuma aan dhaqaaqi karin, ma aanan dhaqaaqi karin. Marka waa la ogaa filmaantan oo dhan waa wax loo daadiyey marka horeba. Hadda marka maxay faa'iideen, maxayse khasaareen? Maxay faa'iideen, maxayse khasaareen? Waxa haddeer weliba soo socda oo aan idiin ogaa tay farta dhexda adhaxda kaga jabi lahaayeen. Yaa waxaan maqlayay ayagoo isugu sheekayn in badanoo iyagana waxay isugu sheekaynayaan oo leeyihiin, waxay ka hadlayaan Ceerigaabo. Ceerigaabo hareerahaanu ka taagana, banaankaanu ka taagana, hareerahaanu ka taagana, gudaha magaalada inaanu soo nin Gooja Cadde jooga magaalada miyuu ka maqan yahay? Maya. Laascaanood markaad joogto iyo Gooja Cadde isku guryuhu way isku muuqdaan, dhib naguma hayso. Aqalada iyada halkaas inoogu yaala annagaaba garanaya, nin walba meeshuu deganaa wuu garanaya. Taas waa qodob. Laakiin annagu hadda waxaan doonaynaa arrin ka weyn intaa ayaanu doonaynaa. Yaa iyaguna awoodu ma laha ay kusii haystaan, ma leh. Dagaal miyaa istaagay hadda? Ma istaagin dagaalku, annagu nagu xidhan yahay dagaalku, annagu nagu xidhan yahay. Iyagu magaalada hareeraheeda difaac kaga jiraan oo qoryay la soo taagan yihiin. Waxay leeyihiin habeenkiina way cararaan oo waxay yidhaahdaan aroortii dagaal baa lasoo qaadayaayo, wax wey huwantii baa meel wax keenta, waxbay akhriyaan tira badan. Yaa waxaasay shubaan, waxaasay shubaan. Xalay jimcaha iyo difaac bay ku jiraan, waxay dhahaan jimcayaasha jimcihii hore kale ma aha iyo waxbay akhriyaan tira badan. Annagu marka guul ballaaran baanu joognaa, gacantana magaalada waanu ku dhigaynaa. Idinku indhihiina idinkoo shaa annaga idin horkeenin, ogaada. Ha ma aha been miyaad naga moodaysaan ilmaada reer khiyaali bay qaar iga moodi doonaan. Hawl ballaadhan baa socota, hawl ballaadhan baa socota. Waanu qaniimaysanaa, qaniime maqli jirteen, cambalaf bay la cararayeen gebigood oo dhan baanu qaniimaysan, dad iyo duunyaba waa qaniimaysanaynaa. Been baan idiin sheegi maayo. Waaya halkaasay marayaan. Marka isagu wuxuu damcay odaygan Muuse Cabdalle wuxuu damcay inuu dagaalka bariga annaga inuu nala heshiiyo. Mar haddii uu annaga nala heshiiyo, isagu saasuu damcay oo wuxuu isku yidhi nimankii ismada markuu noo soo diray baryootan buu galay. Wuxuu yidhi niyow anigu wixii allaale wixii aad doonaysaan oo kale waa idin siinayaa. Halkaasuu maray isagoo ka cararaya arrimaha gudaha oo ka cararaya. Wuxuu leeyahay nimankii meesha sii joogay ee Habar Awasha ahaa iyo nimankii hore dowladda hore la shaqaynayay waxbaa saa igu taagan buu leeyahay.
Oo ku ka cararaya, ku cararay, sababtoo ah xaggana gudahana waxbaa kaga socda, dibaddana waxbaa kaga socda. Marka ma joogi karo. Waa sababta uu masallaha hadda isaga fadhiistay. Masalluhu jooga, masallaha ciyaar ciyaar miyuu tegey? Ma madaxtooyuu dhisayaa? Maya, ma dhisa. 100 maalmood ka bacdi nimankii u qabtayna way joogaan, iyaguna siyaasadoodii iyo arrimahoodii bay la soo baxayaan. Laakiin marka hore way eegayaan, 3da bilood way qiimeynayaan. 15 beri hadda joogaa, afarta koonaba qiiq baa ka baxaya. Yaa markaad eegtid, marka halkaasa la kala marayaa. Dadku siyaasado kala duwan bay leeyihiin, annagu siyaasad gaaraanu leenahay. Meel wanaagsan bay wax noo yaalaan, meel wanaagsan bay wax noo yaalaan. Waxyaabaha hadda simbale aanu howlaha aanu ku mashquulsannahay iyo howlaha aan hadda ma rabo inaan halkan ka sheego. Laakiinse hawl weyn baa soo socota, hawl weyn baa soo socota. 24-ku wuxuu inoogu bilaabanayaa waa sanad, 25-ku waa sanad dagaal. Cid walba hay kusii biyo cabto, kusii biyo cabto. Odaygan Yusra Harti ee meesha joogana dagaal ba'an baanu la gelaynaa. Ha, annagaa naar naar kaga soo dhigi doona, waad arki doonta. Waa nalagu soo hadda guraan. War cid idinku soo dushay ma lehe. Meesha siyaasad baa ku jirta, siyaasado isdiidan baa jooga. Siyaasadahaas meesha markay ka baxaana, dadku awal waxba ma ilahayn, ceel iyo carshin baa ka dhexeeyay oo wada cabi jira. Halkaasay kala marayaan. Annagu Ciro iyo faamiligiisa horta dibna kursi ugu soo noqon maayaan. Waagii horeeto hadday annaga isu kaa halay jireen oo marba buur fuuli jireen, buur dambena dib u fuuli maysaan. Dagaal gudaha oo idinkaga qarxayna ma soo carari doontaan. Meeshiina isku hartigii aad awal sheegan jireen annagu waa idinka saarnay. Hadda isla harti dambe oo aad sheeganaysaan male, male. Ha, dowlad deegaankana hadda arrimaha aad gelis, anigu meeshii ugu wanaagsanay baa reerkaa la dhigay, meeshii ugu wanaagsanay baa reerkaa la dhigay. Halkaasay wax kala marayaan. Waa jimco wanaagsan. Arrimuhuna halkaas marayaan. Ninkii Muuse Biixi ahaa Busaaka u tegey.
Arab soo gurmaday sow sidii gaal waxuma laayo gobonimadayadu rayf.
Waaya reer ayeydey, waxaas ay idiin shideenna iska daaya, iska masaxa, yaan laydin waalin. Waxaan idinkula talin lahaa arrimahan jira oo meesha ka jira, meesha aad u raacaysaan waa odaygaa Garxajis oo la garanaya Sacad Yoonis inuu yahay baan jecel. Marka halkaasaa la marayaa. Hawshaasi baaba bay ku reebtay, sumcad dilis xumis baa ku dhacay. Ha, waxaan kaloo ogahay in dhowaan ismada qaar ka mida iyo madaxda sare ee SSC ay dowlad deegaan ka tegayaan, dowlad deegaankana halka ay shir ballaadhan ka dhacayo, xiriir wanaagsan oo dhex maray awgeed. Halkaasaa la kala marayaa. Yusra Harti, gabalkiinii baa dhacay, albaabada waad xidhan doontaan baa maalin dhow. Siyaasadda aad ku jirtaan ee argagixisada Hargeysa aad ku keenteen meel baa laydinkaga sugaya, meel baa laydinku sugaya. Waxba reerahan Arabka ah ee reer ayeydeed intaad tirahdeen dagaal gala, idiin soo gurman mayno, anagu Ceergaaba iyo meel baan ku mashquulsanna. Waa sheeko aad iyo aad loo soo dhiraandhireeyo, sheeko aad loo soo dhiraandhiray. Marka halkaasay maraysaa. Cidda saaxadda siyaasadeed ka baxdayna ma taqaanaan hadda? Waa qoladii Habar Jeclo. Isimadoodii iyo ganacsatadoodii meel ay marayaan male. Xitaa waxay awoodi waayeen. Miyaa dib u aragta? Shir bay qabsadeen maalin, dib uma aynaan arag. Ceel Afweyn odayaasha ku shirayna, Boqor Buurmadowna Ingiriisku u cararay, kuwa kalena waxay joogaan meelahaasay joogaan, Caynaba iyo aagga, dib looma arag. Waayo dhaqaalahoodu iyo nafcigoodu wuxuu ku xidhnaa Cabdiraxmaan sidii ay ninkan Ciro siday ula heshiiyeen in ay dhaqaalahan halkaa ka helaan, dowlad kale oo ka Muuse markaa uga yara furfurnayd oo iyagu lahaayeen wuu nagu adadeg yahayna male. Xitaa iska daaya odaygii Suldaan Siciid ee lahaa guriga Hargeysa Kalaab halaysiiyo, waa socon weyde, waa socon weyde. Muuse hor istaagay maalintiina, waa wiil Arabaa loo dhiibay. Miyaad aragtay Ciro oo ka hadlay? Odaygii meelahaas warwareegayaabaa lahaa Hargeysa TRC lahaa, ina Bacluul oo guri hadda ka hor isaguna meesha ku lahaa, Ciro waa ka istaajiyey. Marka dagaal ba'an oo hoosaa socda, guryihiiba hadda maraysaa. Dowladdii Garxajis waxay maraysaa dowladdii hore dadkii madaxda ahaa ee guryahoodii ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen ayay hadda kasoo wada celinaysaa, waraaqo u qoraysaa, leeyahay hala jooji. Intaasoo waraaqood baa lasoo saaray. Waa meel dawaqsan, waa meel dawaqsan. Masaluhu isagiina jooga hadda waa wax dowlad isaga ka horreysa ay ku dhaqaaqday. Ha, marka halkaasaa la kala marayaa. Waanta siyaasaddu wayna ka warhaynaa. Idinku bahasha halkaa ka daawada. Waxa aan idiin sheegay waa been. Ha, Waxaa soo socdabaa wax badan ah, wax badan ah. War aad baad u mahadsantihiin. Maqaaxida waa idinka sii salaamaya. Jimco wanaagsan. Qurxi inaad maxaad musaaka waa jimci, cidba ma rabin inaan soo qabsadee. Maxaad saaka wada waa lagu soo duulay miyaad Daarood baa lagu soo duulay miyaad rabtaa?
Beentaada u akhriis baa ka daysiinaya.
Inaadeer maxaan u akhriyay?
Hareeraha ka taaganahay, hareeraha ka taaganahay, magaalada dusheedaan taaganahay.
Maxaa been?
Isaaqi baa hadda kala saarayseen ile markaad shalay ku adeeganayseen Misraha markaad ku adeeganayseen shalay waa la leefayseen.
Yusra Harti waa basaasiine, anagu kuma anaan adeegin, waa basaasiine. Inaadeer adaa madaxweyne ka dhigtay.
Waa ku adeegateen niyo ku adeegateen.
Maxaan ku adeegnay? Soo kuwa kursiga fuulay naa inaadeer, soo kuwa kursiga fuulay maxaan ku adeegnay?
Kursiga waxay ku fuuleen waxaa weeyaan ooyina ku fuuleen.
Basaasnimay ku fuuleen de basaasiin.
Iyo bahalka weligeed Isaaq wax nama siinay. Horta reerku waa tol.
Naa horta inaad
Horta dhiblow waa taa, horta dhiblow waa ku jeclaa adiga.
Horta isaaqnimadan aad ka sheekaysid anigoo kula yaabaa kuwiinay. Horta isaaqan aad akhridid maxay?
Soo adigan adiguba Daarood ka sheekaynaynaa, adigu Daarood maxaad uga
Maya de Daarood siyaas, Daarood dowlado kala duwan bay leeyihiin. Dowlad Daarood hadda dowlado isku mid ah wada ma jiraane. Waxaan kuu sheegayaa inaad waxaan kuu sheegayaa
Anagu baa haddana waa isla dhalana dee, waxaa uga sheekeynayo isla dhalasha.
Mararka qaarkood saad u tahay anigu waan ku soo agmaraa qolkaaga, waan eegaayo. Maalin waxaad ka sheegay maciro adoo maalinta ku dhegan mar laale marka muuji isaaqnimada garan maayo.
Horta mid baa ku sheegto, run baa mid ka sheegto. Siyaasadda reerkan ma yaqaanaan, tolkana ku dheh sida wax loo wadana ma yaqaanaan.
Idinkaa kaga fiicnaa wallaahi, anigu waa idiin sheegay, idinkaa kaga fiicnaa
Diblomaasinimadii la sheegayena baabaha bay noqotay.
Waa eber.
Hataa maanta kala wadila Goforna lala kulmay ee goforna xitaa diido, yiri idila kulmi maaye.
Been weeye inaadan wallaahi.
Usoo diray wasiirkii madaxtooyada, usoo diray ayagoo wasiiro badan oo heer caalamiya. Marka inaadan siyaasadda inay horta heerka ka jirto waa loo jeedaa. Wadankuna god buuba ku dhacay. Ani maalin horena waa aniga sheegay, wadanka god buu ku dhacay. God wuxuu ku dhacay dadaan maaragtin oo ruulka iyo reegalka iyo hab dowlad loo wado aan aqoonin ayaa horta gacanta loo geshay. Muuse Daarood ama waa la dagaali lahaa ama waa la heshiin lahaa, labada mid geli lahaa, laakiin
Labada mid buu samay ninkaasu, nin siyaasad bele alaa buu ahaaye, nin oo Muuse caadi ma ahayn, nin adadag buu ahaa Muuse. Wadaadna kama uu tala qaadan jiray, wadaad iyo waxaas iyo mana uu ogolaan jirin, ma garan.
Dalka hadda isku hadda dalka isku dhexyaac aan kuu sheegay. Marka waxaa.